Hadlayo. Waxa weeye addulmu dulmaatu yowm alqiyaama. Waar dulmigu waa madowyo maalinta qiyaamaha. Waa in runta laga hadlaa, runta waa in laga hadlaa. Tirada dhimashaduna afar ma aha, wallaahi bilaahi suma wallahi way ka badantay. Anaan iminka sheegayo tirada dhimashada waay. Sidaa iminka ay u sheegayaan ay leeyihiin horta maxaabiista iminka laga hayo nimankaa Harti iyagu huwanta u yaqaanaan waxay gaadhayaan toon maaha, dhowr iyo 20 qof baa la qabsaday. Waxaana anigu waan fahmayaa filinkaasoo waxaa la rabaa maadaama maxaabiista la sii dayn doono, qodobkaan ka hadli doono, in maxaabiistan lagu tirsado oo tirada lagu buuxsado ayaa la rabaa. Tirada in lagu buuxsado ayaa la rabaa. Waay, maadaama dee Cirana uu ma garanaysaa barnaamijkiisu yahay inuu maxaabiista fasaxo, caawa 22 qof baa la hayaa oo la leeyahay waa maxaabiis laynagu sheegayo. Waay, sida wuxuu dhaceenna waxa weeye dabley hubaysan oo magaalada soo weerartay totally may jirin. Niman maqaaxi ku qaylaya oo iska qaylaya oo dhowr qori haysta ayaa la soo weeraray, iyaguna waxbay rideen. Kadibna nimankii iyo shacabkii meesha joogayba dabadaa loo qabtay. Weliba hubka loo adeegsaday biteen hubka la yidhaahdo ayaa loo adeegsaday shacabkaas, waana lagu laayay meeshaas. Dumar baa ku jira. Waar naga teeda, waxba adeer qaramayna, naga tag. Annaga dulmi ha noola imani. Ma aakhiraad, ma jannaadna geenaysa mase naar baadna geenaysa? Dulmiga waryaa ina Kaahin baa raba xukuumadda soo socota inuu dacareeyo oo sheekada waaluu rabaa, ma garat? Idinkuna ma fahmaysaan. Dagaal baa imika madaxa lagu geliyey, dad baa la laayey, 25, 22 qof baa la qabtay. Maxaa lagu qabtay dadkaas? Noo sheega. Dadka Ceere Gaaba jooga wey Inaaleey Axmed iyo Warsangeli. Marka waxaa la raba miyaa Mawlid? Arrinta iska daa, arrinta iska daa. Dhegaysta, xukuum iminka arrintan yaa sameeyey? Magarxas baa sameeyey? Ina Kaahin baa dee sameeyey. Wasiira waa ka hadlaya, hadalkiisana waa sii daynaya siduu u tiiqtiiqsanayo. Bandow baa magaalada saaray, bandow ya habeen walbana xumaan buu ka shaqeeyaa iyo in ummad ma garanaysaa ay maatiya la barakiciyo oo dad la laayo. War waxaan Ilaahay ma ogolanayo. Ilaahay laa yajuus min addiin, diin ahaan ma bannaana, ma garat? Ilaahay subxaana watacaala xadiisulqudsi wuxuu ku uhi: yaa cibaadii innii xaramtum dulma falaa tadalamu. War addoommahaygiyow, dulmiga xaaraan baan ka dhigaye, ha isdulminina, ha isdulminina baa layidhi. Dulmiga waa laga digay. Addulmu wadcu shay kayru maxalli. Runtaan kuu sheegaya, mawli, arrinta ka dhac, ka dhac. Maxaa laga dhaca? Laga dhaca waa naga tag, balaay kugu dhacday, qabiyaalad baa ku wadee. Waxa weeye horta shacabkaa la laayey, shacab baa meesha lagu laayey. Anugu arrintaas wallaahi dad baan maqlayle waa la guulaystay. Maxaa lagu guulaystay? Shacab baa la laayey. Ta kale, meheradaha la boobay yaa boobay dee? War meesha foorkee baa ku jirta maca moogta meheradaha la boobay. Horta sumcaddu waa naga dishay. Waxaan life caawa u soo geli waaye mar hore een u soo geli waaye caawa, ilaan mar horaan maqlay, jiimkaan joogay, waxaas news kama daabaniyo, ma fahamti? Waxaan wax life lagaga hadlaba maahay. Meheradii baa la boobay sidii samaroontii buska, innaa lilah, sidii samaroontii sharaabka boobi jirtay. Waxa meheradaha la boobaya dhaqan ka yaalay. War dhaqankan dhaqan Garxajis maaha. War cidda meheradaha boobtayow, halkanaan ka hadlahay. Meheradii waa la boobay, bakhaaradii baa la jabsaday. Waxaan waa doqonnimo, doqonnimo ka weyne ma jirto wallaahi. Dulmiguna Ilaahay ma jeclaa, waa inan gumeednimo. Waxa weeye dadka meheradaha boobay waxaa leeyahay sonkorta iyo bariiska laga boobay meheradaha la soo celiyo. Ceeb bay arrintaasu tahay. Cidda boobtaana waan garanaya. Waay, magaalada Ceerigaabaa la rabaa in sumcadda laga dilo. Waxaasuna waxa layskugu faana maaha. Waxa weeye guul la gaadhayna ma jirto. Waxaan guul lama idhahdo. Nin raga oo dad adiga ku dhex jooga oo adigu ka aad ku badan tahay ood ka ciidan badan tahay inaad maalin walba dumar iyo ciyaal caydhsato, adeer, fariidnimona maaha, gobannimona maaha. Dii anigu gobannimo ma aqaana dii adoodala yaa badnay suma. Anigu dumar la caydhsado iyo carruur magaranaysa halka loo istaago oo la bukabukeeyo oo la dilo, wallahi inaanan gobannimo aqoon. Geesinimada waxaan u aqaanaa ninka intuu qorigiisa qaato ragga meesha fadhiya ciidankaa madaxa ka toogta, kaasaa geesiya. Laakiin nin dumar iyo ciyaal carruur la dhacayo, kolba caydhsanayo, dilayo, bukabukaynayo, kolba magaranaysa meherad madaxa xabad kaga dhufanaya, waxaas ma raganima isagoo gobannimo? Waxaas maaha, waxaas wax laynagu yaqaanay maaha. Waay, ninkan wasiirka baan hadalkiisa idiin sii dayin doonaa, tirada dhimashada iyo dhaawacna waan sheegi doonaa. Balan dhegaysano odayga dhakada weyn. Haye, kolley wanaag ka hadli maayo.
Dhegeysta.
Waa arrin aad iyo aad u dhaawacaysa Degenaanshaha, nabadgelyada, wada noolaanshaha iyo wadajirka bulshada reer Ceerigaabo.
Shaashada garaac. Dagaal baaba laynagu furayba.
Dadka sameeyeyna waa dad si mas'uuliyad darro ah falkaa u fuliyey oo dhaawacaya nabadgelyadii iyo dadkii walaalaha ahaa ee magaalada ku wada noolaa.
Yaa sameeyey marka? Yaa Ma maqlaysaan? Mas-uuliyad darru ka sheekanaya. Dhegeysta.
In shirkaasi uu dhaco, marka ugu horeysa eheladii,
Ilaahay ummadda kaa qabay. Waa ninkan waxaa soo fidnaa wada weyn.
waayeelkii iyo waxgaradkii ay ka soo jeedeen dadkii falkaa sameeyey, waxaan faraynaa in dadkaa lasoo qabto si sharciga loo horgeeyo.
Life goolka qarxiya, life goolka. Ya
Waxaan farayaa dhammaan
Ma maqlaysaan? Dadkii ha la soo qabto, sharciga magaranaysa waa in la horgeeyo. Waxa weeye wuxuu ku leeyahay mataqaanaa mas-uuliyad darray sameeyeen, xabaday fureen. War yaa la soo qabanaya? Ina Kaahinow, ina Kaahinow, waxaa gebigaagaba ku hadhay 2 wiig baa ku hadhay. Labada wiig baad rabtaa inaad meesha sii walaaqda miya? Ilaa iminka xukuumadda meesha haysataa waa xukuumaddii Muuse Biixi. Annagu mas-uul kama nihin, shaqana kuma lihin. Beelaha Harti waxaan u sheegaynaa, adeer, ciddaa idin soo weeraraysaa Cabdiraxmaan Ciro weli miyuu xukunka qabtay? Waa maya. Amarkan yaa iskale? Amarkan waxaa iskale ina Kaahin iyo ninkii Muuse Biixi iyo raggii qalbadu jubnayd ee laga guulaystay weyn. Soo ma garan? Inaad dadka ku galgalataan maaha. Waxa weeye markii aad dhacdeen ayaa dadka shacabka Harti ee Ceeri Gaaba degan laga jaraya miya? War waxana waa goosasho. Maxaabiistan ta kale 22-ka qof ee la qabtay waa in si deg dega loo sii daayo. Anigaasaa leh right now. Ina Kaahinow, haddaad wax maqlayso, faraha ka qaad, ka qaad farahaade. Annaga dadkaa noo haysanay, dad magaalada joogaad leedahay maxaabiis weyn dagaalka ku jira. Muxuu ah dagaalka? Ilaan qofka maxbuuska waa inuu qori sito, waa inuu dagaal galo, waa in magaranaysaa la qabto wey. Qof Ceeri Gaaba joogaa la qabanayaa oo xabsigaa la geynaya oo hadhowna waxaa la leeyahay maxaabiistaasaanu haynaa. No way, kaasu maxbuus maaha. Diintuna way diiday. Qofka waa in xarbi waa inuu yihi, waa inuu kula dagaalamayo, waa in dagaal qofka lagu qabta uu kaa soo horjeedaa, waa inuu magaranaysaa rasaas kugu soo riday, waa inaad magaranaysaa qabataa. Laakiin qof maqaaxi ku qaylaya ayaan qabanaya oo waxaan ku daraya maxaabiista. Maxaabiistii baa yaraatay miya? De meesha maxaabiistii baa yaraatay. Haddaad dhacdeenna ma dhicitaankii ma waxa Ceeri Gaaba lala aadaya marka? Haatan miyaa qorulugadii meeshaa ka bilowdaan? Waryaadheen, ma dhicitaankiiba Ceeri Gaaba lala aaday marka? Filinkan ma Ceeriga maxaa Qorilugud loola aadi waayey? Haddaa cadhaysantihiin miyaa kuwa xabada ku ridaan oo halkaa tagtaan? Ceeri Gaaba lala aadaya miya? Qajilaada Ceeri Gaaba la iskaga biinaya waa runtiisa. Macnaha waa la xishoonayaa. Sumcad darradii ayaa waxaa la rabaa dadka Ceeri Gaabo shacabka in la iskaga meydho, la dagaal bay sameeyeen nimankaasiyo saasay qabteen, meeladaa boobteen, saliidda qaadateen. Wallaahi TV-ga waxaa horta berri waa laga soo dayn doonaa, waan malayn doonaa. Faartii ugu weyneyd ayaana qabanaysa. Waxaana dagaal lama yidhahdo. War waxaana ku farxin, waxaan waa ceebada, ceeb weyn. Waxaan oo kale laguma farxo. Dagaalka noocana dagaal caadi oo caadi waa in loo galaa dagaalka, laakiin saliid iyo kooka la xaday. Innaa lillaah. Waayo, balaan dhegeysano. Dadka waa lasoo qabtaa buu yidhi. Dhegeysta, fidnuu kasii shaqaynaya.
Noocyada kala duwan ee ciidamada amniga ee gobolka ku sugan inay tallaabo xooggan ka qaadaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dadka nabadgelyada magaalada gacanta ka saaray ee dhibta keenay ee dadka aan dembiga lahayna.
Xukuumaddii baa ninkaan aynagu sii diray dadka. Haye. Maqlaysaa? Ii joog, ii joog, ii joog, ii joog, ii joog. Shaashadda dabkaa la saara, shaashadda dabka saara. Waay, waa maqlaysaa, waa maqlaysaa. Ninkaas weliba wuxuu sii wadaa oo uu leeyahay oo uu ciidamada uu ku boorinaya. Iminka waxaa lay soo diray video uu dabagalana ku jiro oo magaranaysaa fooniyaha maaragtay gacanta, fooniyaha gacanta Dabagala kusoo dhacay. Inuu Ilaahay fashilinaya idiin sheegaya. Videogana waa idiin sheegaya, shaashadaa la garaaco, sii gudbiya. Waay, videogaa Dabagalo isagoo gacanta haysta ayuu kusoo dhacay. Waxa uu leeyahay mataqaanaa, shacabka xabadda ha lala dhaco buu leeyahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, arrintaa markaan maqlay aad baan uga xumaaday, waayo nin dhan oo taliya boolisa inuu shacabka gacan isagoo haysta, isagoo ismuu lahayn, gacanta waa la maqlaya, ismuu lahayn. Bal videogiisaan idiin sheeg. Ninkan inta waxba ka hadli maaye inay Kaahin intaan dhamay mayso, intaan dhamayso.
Waxaan ku dhahday wax Wax dhintay iyo wax dhaawacba.
Videogaasaad dhegeysanaya Dabagale.
Waxaan wargelinayaa guddiga nabadgelyada ee gobolka.
Gudoomiyaha gobolka, taliyaha booliiska, taliyayaasha ciidamada kala duwan inay magaaladu banda kusoo rogaan,
Kashada Bandow.
La ilaaliyo dadka nabadgelyo darrada magaalada ka wada.
Bandow. Inaa lilaahi.
Dadka hubka sitana tallaabo sharciga Qaadaan, sharcigana la horgeeyo, inaan la ogolaan maalin iyo habeen cid hubaysan oo hub sidata oo aan ka ahayn ciidamada amniga.
War ninkaas dulmi uu ka shaqeynaya.
Waa in tallaabo, maxaan ku dhahdaa, laga qaadaa si nabadgelyadu mar labaad gacanteena ugu soo noqoto oo deganaanshuhu marna aanu magaalada uga lumin. Waxaan kaloo
Nin wanaagsan buu iska dhigay, ma arkaysaa?
Dhinacyada daanadaasi dhibtu ka soo gaadhay, is urursiyada ka socda, inaan iyadana falkaa falla nooca oo nabadgelyada sii dhibaateeya oo xaaladda sii oo xaaladda, maxaan ku dhahdaa, dhib fara badan kusoo qoya, inay iyadana is urursiyada ka jiraan, maxaan ku dhahdaa, la joojiyo, arrinta nabadgelyo lagu soo dabaalo.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Markasta dhaqan wanaagsan bay Somaliland ku leedahay in haddii daana dhacdo arrintaa tallaabadeeda si wada jira, dhaqan leh, nabadgelyo leh, caqiida Islaam leh dib loogu soo ururiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay.
Waay, ninkan waan iska daminaya, waxaan geynayaa taliyo Dabagale. Waay, horta waa arkaysaan waxa uu ka hadlayo iyo hadalkaa iyo ficilkiisu isma laha. Qofka biniaadankana waa munaafiq weeyaan haddaanu ficilkiisa iyo hadalkiisu islahayn oo hoosta wax ka qaranaya. Ciidamada waxaan amar ku siinaya buu ku leeyahay. Horta magaaladii bandooba laga dhigay. Saacadda aad la hadlayo magaalada Ceere Gaabo bandoobaa la geliyey. Dadkiina waxaa la yidhi wax hubaa ma qaadan kartaan. Ciidamada markaa inay Kaahin ka amar qaata, ciidamo qaran lama odhan karo, ciidamo qaran lama odhan karo. Waa ciidamada shacabka xabadda hoosta ugu dhigaya ee wax laynaya wey, ee ku faanaya. Weliba iminkaan arkayay video iyagoo leh caawana waan weerarnaa bay leeyihin. Wallaahi iminkaan arkayay, wallahi ay soo dhigayeen TikTokyada, xataa xishoon maayaan. Maanta waxaan arkaynay iyadoo xaafada guryo magaranaysa rasaas lala dhacayo, iyadoo guryo fooq la duminaya la arkay. Ciyaalada TikToka ee aan ciidanka ahayn, cid qortay garan mayno, waxaan ciidanna maahee, aad arkayso oo ku faanayo TikToka soo galoo leh waa la laynayaa dadkan huwantaa, waan madaxaan ka tooganaynaa, guryo shaandha laga dhigay oo qoryaha baa jira. Way codkan markaa bal ninka la dabagale ayaan sii daynaya isagana.
Tallaabooyinka ilaa iyo iminka la qaaday ee maamulka gobolka iyo talisyada ciidamadu ay qaadeen.
Waay, warniyo meeshan dee nabad laguma talagelin. War meeshan nabad kama soo socotee, ninkaasaaba soo hadlaya arkay. Waay, iyara kaadiya, video kalaada tusaya. Dulmibaa dulmiga in laga shaqeeyo oo hadhowna la yidhaahdo qof wanaagsan la iska dhigo, waxay diintu ogoshay maha. Waxaas waxay diintu ogoshay maaha. Haddaad adigu taageersan tahay dulmiga iyo dad in la laayo maatiyana ood leedahay credit bay noqonaysaa, credit ma noqonayso. Haddaad dagaal bilaabayso og meed ka bilowdi, maxaad Ceerigaabo ugu soo meersanaysaa dadka shacabka ee degan? Waaye, war mee videogi? Mee videogi? Waa kaas ninkii odayga garaad ka hadlayna waan geyn doonaa. Ba dhegeysa dabagale, dabagale show wax kalaba kama shaqeeyban karin. Ninkan wadaad baa moodi jiray, waxan maxaa geliyey? Dhegeysta, dhegeysta codka, dhegeysta. Gacantu ku hadlay. Ma maqlaysaan? Gacanta ma maqlaysaan? Shacabka xabadda la dhac buu leeyahay. Ma ikada war may video may gacantu inay furantay ma oga. Yaale waa codkiisi maaha, ma dabagalaan codkiisa la garanay. War waa isaga niyo, waxaana gacanta isagu ma ogeyn inay furan tahay, ma fahamti? Codka waa lasoo qarxiyey, iminkaa lasoo qarxiyey right now. Anigaa ma garanaysaay lay soo diray, waa anigaa ina idiin baahiyey. Waa codkii koowaad wey. Waxa uu leeyahay mataqaanaa gacantan booliska eriyada, ma garanaysaay, waa call intaa u dhadhow dhow way maqlaysaa qofka, ma garanaysaa, markuu gacanta ku hadlayo hadday furan tahay wey. Gacantu way furan tahay. Ma dhamayseen? Ma ku rideen? Ma ku rideen buu leeyahay shacabka. Waxaan wax lagu ridayaa waa imika right now weyn videoga. Waay, Dabagale waa maqlaysaan. Waxaan oo kale wax dee ma garanaysaa ay la taageeri kara maaha.
Waana mas-uuliyad darro weyn weeyaan in dad shacaba xabad lala dhaco. Aad baan uga xumahay inuu ninku saa u dhaqmay. Waay, codkaa waa maqlaysa soo maha? Waay, codad kale waan hayaa, waa sii dayn doonaa. Bal horta aan eegno baaqii ka soo baxay garaadada SSC, maxay yidhaahdeen? Waa kan garaadkooda hadlaya, dhegeysta.